Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka la tashiga bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka dalka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin culimodiin iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda oo iskugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Shirka uu socday muddo 2 maalmood ah ayaa qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay dastuurka.
Waxaan jeclaan lahaa waaye aragnimo in loo qaato dhibaatada taagan maanta ee aan la dhihin ilmo jira ee dhashay maalintay dowladda dhacday ee aan dowlad iyo nidaamkeed arkin ee aan cadaalad aqoonin, markii xil loo dhiibo arko adeerkiisii bihiisoo lacag daldalanayo, guryo dhisanayo, asna ka daranuu samaynaya. Ha la ogolaado inuu 40 jir yahay, waaye aragnimo soo qaato.
Iyo fasaaxada ay ku yar tahay, laakiin waxaaba kusii dhex jira haddana waxyaaba xataa diinta dhaawacaya oo laga dhigayo inuu isagu xorriyadda keeno oo isaga la magansanayo, isaga la macinsanayo. Waa arrin khatara waaye arrintaas. Marka absolute horta in la bedelo waaba waajib.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay dowladda oo iyagana ka hadlay shirka ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay tallaabo wanaagsan.
Balse madaxweynaha waxaa loogu tegi doonaa chapter gaar oo sheegaya qofka madaxweynaha noqonaya, da-da laga rabo, waayo aragnimada laga rabo. Kaasaa waxa la odhan karaa muddo intaa ka badan oo isku xigta isma soo sharaxi karo. Marka chapterkiisaa loogu tegi doonaa, waana qabaa in marka halkaa la marayo laba term ka badan inaanu isa soo sharixin.
Dastuurkan waxaa loo qorayaa muddo soo socoto badan, laakiin xeerku waa isbedeli karaa. Tan waxaa xeerka lagu faahfaahin doonaa haddii faahfaahintaas la sii gelinaya, haddii kale baarlamaankii usii taallaa. Laakiin faahfaahinta anigu aan u talagalna waxay tahay in xubnaha la caddeeyo.
Dood ha laga gala marka halkaan marka la joogo aan isla aragno cilladda ka jirta oo dadkii Soomaaliyeed oo 60kii ilaa maanta soo jireenka ahayd nidaamkan maamul ee noo jira waxbaa naga qaldana aan isla fiirino. Hadday wax naga qaldan yihiin aan isla ogaano, ma sidii horaan wax ku saxnaa ku dul dhisnaa mise nidaam cusub aan u guurnaa, markaasay meesha ka soo baxaysaa.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka Xasan Macalin Maxamuud oo soo xiray shirka la tashiga bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhamaystirka dastuurka.
Dib u heshiisiintii hore waad ogtihiin, power sharing unbay ahayd, way qaawanayd. Aniga xibintaan isii, aniga xibintaan isii ahayd. Laakiin tan waxaa waaye xibin isii meeshan kuma jirto. Waxaa ku jirta waxa waaye sideen u dhisanaa dowladeennii, dhankee ka soo fiirnaa.
Waxaan rabaa Cabdiqaniyow inaad ku
Mar labaad ugu celinay iimahan inaan idin mahad celiyo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.